Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 26-ka Maarso sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa booqasho waxa ay ku tageen maanta magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba Xamaas iyo Iiraan maxay ka wada hadleen? Shirkii jaraa-id oo ay wada qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, muxuu ku sheegay Ismaaciil Haniya? Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Shiinaha oo ka hadlay golaha ammaanka go-aankii uu gaaray, wuxuuna dib ugu celiyey golaha ammaanka uu ku yidhi waa inaad meel marisaan go-aanka aad gaarteen. Haddaba adduunyadu maxay ka shakisan tahay? Maxaa la arkayaa? Israa'iil inaysan oggolayn ayaa muuqata. Haddaba Shiinuhu digniin kale ayuu golaha ammaanka saaxiibadii u sheegay. Haddaba wixii arrimaha kasoo kordhayna waan idiin hayaa. Dad si la yaab leh ugu dhintay maanta magaalada Gaza, Ilaahay ha u naxariisto, iyana waan idinkaga hayaa sheeko ku saabsan arrinta. Ruushka oo ku eedeeyey sirdoonka reer galbeedka inay soo abaabuleen weerarkii lagu qaaday dhowaan bartamaha magaalada Moscow, hool weyn oo ku yaalay halkaa oo dad hubaysan ay weerar ku qaadeen dad halkaasi ku sugnaa. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay ayaynu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada u xiiso leh. Waxaan ku bilaabaynaa hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa socdaal waxay ku tageen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba inta uu halkaa joogay wuxuu wada hadallo la qaatay madax waaweyn oo la sheegay inuu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, mas-uuliyiin kale iyo rag kale oo waaweyn oo dhinaca ciidamada ka tirsan. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu Iiraan u tegay waxaa la leeyahay inay ugu horreyso inay kala hadlaan Iiraan dagaalka iyo xaaladiisa iyo wixii dhacay inay warbixin ka siiyaan, sidoo kalena in arrinta ku saabsan dhinaca waqooyi ee Israa'iil, Xisbullah, dagaalka tuuriya tuuryada meesha ka socda in si dhab ah loola safto Xamaas, iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiima ayay dadku wax doroso ay ka sheekeynayaan. Haddaba isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay wada qabteen shir jaraa'id maanta. Haddaba marka shirka jaraa'id ee Ismaaciil Haniya waxa uu ku sheegay madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamka Xamaas.
Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in ansixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka lagu dalbanayo xabad joojinta marinka Gaza ee shalay la ansixiyey ay muujinayso Israa'iil inay gelayso go'doon siyaasadeed oo aan horay loo arag. Haddaba madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa yidhi kadib kulan ay magaalada Tehraan ku yeesheen Haniya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulahyaan ayaa waxa uu sheegay inkastoo go-aankii uu soo daahay Golaha Ammaanka oo la rabay in mar hore go'aamadan oo kale ay qaataan, haddana inay tahay tallaabo wanaagsan oo laga yaabo inay markaasi keento go'doomin lagu sameeyo Israa'iil. Haddaba Ismaaciil Haniya waxa uu ku nuuxnuuxsaday oo uu sheegay in suxufiyiintana uu u sheegay in ay tani muujinayso in Maraykanku aanu awoodin inuu rabitaankiisa ku soo rogo beesha caalamka. Waxaana uu yidhi dhowr jeer oo veto uu isticmaalay Maraykanka ceeb bay ku noqon lahayd, tanna hadduu kusii dari lahaa. Haniya ayaa sheegay in qabsashadiisa ay ku guul daraysatay in ay ku guulaysato hadafkeeda siyaasadeed iyo mid ciidanba. Waxaana uu sheegay kadib markii ay marinka Gaza ka bilowdeen dagaallo in dagaaladaasu horumar weyn ay ka gaareen Falastiiniyiinta. Wuxuu intaa ku daray inay marayaan marxalad taariikhi ah oo ah marxalad masiiri ah oo ku aadan xaaladda colaadda taariikhiga ee Yahuudda Sahnuuniyadda dagaalka ay ka wado Al Aqsa, masjidka barakaysan. Wuxuu sheegay in dagaalka uu galay bishii lixaad xilli shacabka reer Falastiin ay iska caabintu ay weli taagan tahay oo markaa xasuuqa iyo dhibaatadana lagu hayo, balse ay muujiyeen geesinimo oo ay isku difaacayaan. Haddaba marka ninka la yidhaha Ismaaciil Haniya waa ninka ugu sarreeya Xamaas dhinaca siyaasadda, waana ninka hadda ku sugan Iiraan oo shirka jaraa'id qabtay. Hadalladiisa marka dhowr nuxur ayaa ku jira oo ah in weli Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo ay awood leeyihiin oo ay isdifaaci karaan, in dhibaatadii lagu hayay weli ay sii socoto, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna uu go-aan soo saaray. Sidoo kale Golaha Ammaanka ayuu bogaadiyey, wuxuu sheegay go-aan wanaagsanaa samayseen. Wuxuu sidoo kale yidhi waa lasoo daahdeen, laakiin way wanaagsan tahay haddaba haddaa samayseen. Midda kale Maraykanka ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu yidhi Maraykanka dunidii ayuu ku ceeboobay, hadduu tan ku dari lahaa veto kalena ceebtaa kusii weynaan lahayd. Marka wixiyaa ka hor yimid Maraykanka laftirkiisii, nidaamkii iyo wixiyaa meeluu ka maruu la-yahay. Israa'iilna wuxuu sheegay inay go'doon u tahay tan weyn, adduunyadii oo dhan ay go'doominayso. Marka booqashada Ismaaciil Haniya, wixii kale ee kasoo kordha iyo warara oo laga soo qoro barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba marka waxaa noo soo socda warbixino cajiiba. Waxaan galaynaa markan arrin ku saabsan Ruushka. Ruushka muddooyinkan weerarkii lagu qaaday oo dhowr boqol iyo dhowrka qof ay ku dhinteen, waxaa lagu celcelinayay Daacishaa ka dambeysay, Islaamiyiinaa ka dambeeyey. Ruushku taa mar walba ma yeelayo isagu waxaas waxaan kama maqnuu dhahayay. Sirdoonnada Maraykanka iyo kuwan maaragtay Ingiriiska iyo Ukraine iyo way ku dhex jiraanuu leeyahay. Daacishtan iyo waxa kan iyagaa soo adeejiyey. Aniga ma yeelayo inta Daacish soo baxday inay aniga isoo weerartay, wax jira maahanuu leeyahay waxaas, laakiin wixii isoo weeraray anaa ka aargudan doonuu taagan yahay. Haddaba marka wararkii socday maanta ayaa marka war weyn waxaa soo saaray Ruushka. Waayahay, marka waxaa leeyahay Moscow waxay ku eedeysay hay-adaha sirdoonka reer galbeedka inay taageereen weerarkii lagu qaaday magaalada Moscow dhowaan. Haddaba ninka madaxda waa hay-adda amniga federaalka Ruushka ee layidhaahdo Alexander Bortnikov ayaa wuxuu sheegay maanta oo Talaada ah in sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Ukraine, ay saacideen weerarkaas oo markaa ay caawiyeen kooxihii weerarka soo qaaday meeshii muusiga uu ka socday ee la weeraray, kaasoo ay ku dhinteen 139 qof. Haddaba ninkan madaxda waa amniga waddanka Ruushka wuxuu leeyahay Bortnikov ninka la yidhaahdo Isagoo la hadlayay warfaafinta ama warbaahinta inay ka mas-uul ahaayeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Ukraine oo ka dambeeyey, ayuu leeyahay, weerarka argagixisada ah. Wuxuuna sheegay in taageero ay u fidiyeen qolyaha weerarka soo qaaday, waxayna uu ku eedeeyey sirdoonka waddanka Ukraine inay iyagu ahaayeen kuwii gudaha Bariga Dhexe meel ka tirsan tababar ku soo siiyey kooxahan weerarka soo qaaday. Waa cajiib. Marka Ruushka warkiisu waa cad yahay, toosuu weerar ugu qaaday. Wuxuu yidhi Maraykan, Ingiriis iyo Ukraine iyagaa ka dambeeyey u dhahay. Nimanka lasoo isticmaalay hadday rabaan niman muslina ama Daacisha ha ahaadeen, laakiin waa loo fududeeyey, waa la sahlay, waa lasoo tababaray. Weliba waxaa la sheegay in loo diyaargaroobay in si dad waaweyn loo soo dhoweeyo marka ay baxsadaan oo ay Ukraine galaan ka hor aan qabanay yidhaahdeen. Marka iyadoo loo diyaarinayo xaflado waaweyn in lagu soo dhoweeyo oo howl fiicana soo qabateen in la dhaho la rabo Ukraine ay galaan, markaasa soo qaban uu leeyahay. Haddaba marka waa arki doonaa, Ruushka iyo sirdoonada kale way u tuuran tahay. Haddaba Ruushku marka macnaheedu waa fariin, waa aargoosan doonaa waaye. Meeluu ka bilaabi doono lama yaqaano. Kuwa reer galbeedka miyaa, meel kale miyaa? Horta Ukraine maalmahan raaxadu ka qaaday. Newska markaa aragtaba waxaa maqlay gantaal nooc cusubaa nagta lagu hayaa, waa la garaacayaa. Haddaba marka qaybtaas halkaasa kaga gudbaynaa. Qaybta kale waxaa sii xoogaysanaya guuxa socda ee ah Israa'iil inaysan dheg jalaq u siinaynin, wasiiradeeduna ay sheegeen barnaamijkii horaan ku sheegay inaysan ogolayn in dagaalka ay joojiso oo aysan dhegaysan golaha ammaanka go-aankiisa. Yab, golaha ammaanka ayaysan dhegaysanaynaa leey. Marka isku hadleyn badan bay qabtaa, laakiin Shiinaha maanta hadlay. Shiinaha waa xubin golaha ammaanka joogta ah, veto iska leh. Dadkii codeeyuuna ku jiray, wakiilkooda waa codeeyey. 14-ka dowladood waa codeeyeen marka laga reebo Maraykanka oo aamusay. Marka Shiinuhu maanta dardaaranu soo saaray oo war culus ah. Haddaba marka aan idiin akhriyo, Aljaziira ayaa goordhow lagu qoray. Waxaa leeyahay Shiinaha wuxuu yidhi golaha ammaanka waxaa waajib ku ah inay damaanad qaadaan fulinta oo dhammaystiran qaraarkii Gaza ku saabsanaa ee la gaaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay sheegtay qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay caalamiga ah ee ku saabsan xabad joojinta Gaza inay lagama maarmaan tahay, waxayna golaha ugu baaqeen inay qaadaan tallaabooyin lagu damaanad qaadayo fulin kaamil ah oo dhammaystiran. Fulin kaamil ah. Golaha ammaanka niika niiko iyo laalaab iyo ciyaar ciyaar meesha ma taaluu leeyahay Shiinayska. Go-aan ma gaarni, haa, aan fulino. Nimankan weli nagtiya ku hayaan, go-aanka aan ka dhabayno. Marka maxay samayn karaan go-aanka? Go-aanka waxay samayn karaan inay Israa'iil go'doomiyaan, inay wax sameeyaan, qaraaradii iyo diidda la yidhaahdo waa kaas. Israa'iil marka weli waxay qabtaa haddii mar kale loo soo laabto Israa'iila loo fariisanaa la yidhaahdo in Maraykankii uu veto isticmaalaya qabtaa. Marka Maraykanna arrintan ceebay ku tahay, adduunkii oo dhan baa isha ku haya. Golihii ammaanka go-aan ka soo baxay. Marxaladda hadda siyaasadda adduunka lagu shaqeeyo, golaha ammaanka waa maktabadda ugu sarreysa. Go-aanka markay gaarto waa in la hirgeliyaa. Dowladdii ka hor timaada waa in markaa tallaabo laga qaadaa, la ciqaabaa. Marka haddii Israa'iil inta ka hor timaado la ciqaabi waayo, dad badanaa xarka koosaa leeyahay oo soconaya, cid cid wax ka qaadaysana male. Marka sheekadan aad bay marka u waalan tahay. Waxa soo kordha waa arki doonaa haddii Allah awoodilay kala noqdo. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkayga habeennimo waxaan leeyahay 18 qof ayaa siyaabo kala duwan ugu dhintay maanta Gaza. Weliba si la yaab leh qaarkood u dhinteen. Waxay dhinteen iyagoo sooman oo gaajeysan oo cunto raadinaya. Rasaastii ma aha Israa'iil ay kusoo ridaysay oo ay ku dilaysay ma aha. Waxaan leeyahay sheeko cajiibaa dhacday. Diyaaradaha inta yimid ayay cunno daadiyeen. Cunnadii waxay ku daadiyeen inteeda badan badday ku daadiyeen. Badda maxaa loogu daadinaa cuntada? Baddiyaa ku daadatay cuntadii hawada laga soo riday, badday ku daadatay. Dadkii waa gaajaysan yihiin, cuntadii badday ku daadatay. Inay la soo baxaan soo maaha, baddiyaa la isku wada shubay. Badduna way kacsaneedaa leeyahay, zaa'iday u kacsaneed.
Haddaba marka aan idintuso warbixin cajiiba oo naxdin leh oo sheekadan laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay 18 qof ayaa waxay u dhinteen raashin cirka laga soo daadiyey oo si qalada ku dhacay magaalada Gaza. Warbixintu way sii socotay. Wargeyska wuxuu leeyahay xafiiska warfaafinta ee xukuumadda magaalada Gaza maanta oo Talaadaha wuxuu sheegay in 18 Falastiiniyiina ay dhinteen sababo la xiriira raashin dusha sare laga soo daadiyey oo si qalad ah dhulka ku yimid. Waxaana la sheegay in raashinkan ay soo daadiyeen diyaarado, kadibna ay la sheegay inay dhinaca badda ama xeebta uu ku daatay raashinkii. 12 qof ka mid a muwaadiniinta dhimatay waxay ku qaraqmeen oo badda ayaa qaadaa leey. 12-kaas ayagoo cunto doontay ayay halkaa ku shahiideen oo ay ku dhinteen. Lixda kalena waxaa leeyahay siyaabo kala duwan ayay waxay ugu dhinteen meelo la isku buurtay oo raashin lagu soo daadiyey oo markaa siyaasay u dhinteen. Marka xafiiska warfaafinta ee Gaza wuxuu codsanayaa in la joojiyo diyaaradahan cirka looga soo daadinayo dadkan gaajaysan ee lagu maadeysanayo markay ordayaan sawirada laga qaadanayo. Wuxuu sheegay cid u gargaaraysa Gaza hadday jirto in ma loo furo dhulka, dhulkiyaa raashinkii dhooban yahay maa la soo geliyo. Maxaa cirkan dadkan loogu daadinaa, dadka badda loogu dhamaynaa, loogu maadsanaa, sawiro looga qaadanaa? Waa cajiibaa leeyahay. Marka dadka Ilaahay ha u kaalmeeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza naga soo gaarayana waxay sheegayaan in kooxda Kataa'ibul Qasaam ay sheegeen in weeraro dhacay ay ku gubeen qaar ka mid a gantaala taangiyada Israa'iil oo ay markaa ku baabi'iyeen. Haddaba weeraradu joogto ma aha, waa gooni gooni, marmar meelba gooni ayaa wararku. Hadda dagaaladu goosgoos ayay u socdaan, laakiin duqaymo dhinaca cirka ayay wadaa Israa'iil weli. Wixii warar ee soo kordhaa barnaamijyadeyda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ikhyaaray, wixii fakaraya aragti aad qabtaan qaybta commentiska ama fariimaha noogu reeba. Ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Sidoo kale haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij ka lamid a ku kulmayno, ikhyaaray, haddii Alla idmo, Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.